Xogayaha heer qaran ee garabka haweenka xisbiga talada haya ee Kulmiye oo ay weheliyaan haweenweynaha xisbigaasi ayaa dalka ku soo dhoweeyey wafdi haweene oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida, waxaanay habeennimadkii xalay ahaa casho sharafeed ugu sameeyeen magaalada Hargeysa. Wafdiga haweenka ah ee ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa iskugu jiray mas'uuliyiin ka socday xukuumadda, xildhibaano, madax ka socotay hay'ado, musharaxiin aan ku soo bixin doorashadii ka dhacday deegaankaasi iyo madax dhaqameed. Waxaana ugu horreyntii goobtaasi ka hadlay kuna soo dhoweeyey wafdiga qaar ka mid ah haweenka xisbiga Kulmiye.
Waxay dhammaantood waxaan idin leeyahay, walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Xilkana Allah idinku asturo. Waan idin soo dhawaynaynaa haddaanu nahay hablaha Somaliland. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa, waanu idin jecelnay walaalo. Ul iyo diir baynu nahay, dubkaa isugu keenyaalla, dubka, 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 meelaynu kala tegaynaa ma jirto. Koone ilaa koone aad iyo aad baan idin xidhiidhinaynaa, waanu idin jecellahay.
Maashaallo, waxa weeye waxaan leeyahay hablaha dowlad deegaanka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada baan idin leenahay. Annaga inagama maqlidin, waxaanu nahay dad aad tihiin ul iyo diirkeed oo jaara oo wada dhashay, ab iyo abti baynu nahay. Waxaan leeyahay annagu waxaanu idiin joognaa Somaliland, idinkana waanu idin soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada baanu idin leenahay.
Nahay ee ay ka mid yihiin xildhibaanada, hablaha dowladda ku jira ee xilalka haya, hablaha xisbiyada ku jira, suldaanada, boqoroynta, hablaha sharafta leh, guddoomiyihii garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, Marwe Sahra, oo martiqaadkan sharafta leh maaragtay noo soo agaasintay. Waxaan leeyahay soo dhawaada, ku soo dhawaada Somaliland. Waxaynu nahay dad walaalo ah. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay markii aanu daawanaynay xafladihiinni quruxda badnaa ee hablaha tirada badan, maasha Allah, ay ka soo baxeen golayaasha. Aad baan ugu beerraqnay oon ugu faraxnay. Waxaan leenahay sida ay idiin barbar istaageen inamadiinnii ama raggii gobolka, maxaa la yidhahdaa, dowlad deegaanka Itoobiya, insha Allah annaga kuwayguna saasoo kale ha noo noqdaan.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay xubno ka mida wafdiga haweenka ah ee ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaanay ka warbixiyeen ujeedka socdaalkooda.
Qarankii iyo xisbiga ay gaar ahaan ay ku jiro oo Kulmiye ay xildhibaanadii ay sharaxay ay badan yihiin haweenku, ayna kasoo baxeen saddex haween kasoo baxeen oo maanta ay nala joogtay maayaradii ay jirtay. Marka waxaan aan rajeynayaa casho sharaftaas fiican aad noo soo diyaarisay, noo musaabtay oo na soo dhaweysay. Aad baad u mahadsan tihiin, si fiican baad noo sharafteen. Ilaahay ha idin sharfo. Waxaan idin leenahay annaga ka matalayna deegaanka Soomaalida inaan ku darsanaba ahayd xildhibaanadii kasoo baxday xisbiga Barwaaqo. Waxay ahayd nasiib darro intii hore ay namdaashan ay waynala socdeen, daalooga si fiican bay nala hogaaminayeen.
Soomaali jacaylkii weli uu jiraa, uu idinku badan yahay. Habluhu waxay igu yidhaahdeen, muxuu ahaaye, maanta markaanu idinka tagnay, alla ayaanay tiimka maxaad 3 cisho nooga dhigtay, maad wiig nooga dhigtid? Dadka sidan u qalbiga macaan ee qalbiga fiican ee kalgacalka badan ee sidan noo soo dhaweeyey toddobaad ka yar nagumay filaateen. Marka insha Allahu marar badan waanu soo noqon doonaa. Hablaha Kulmiye aad baan ugu mahadnaqayaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aad baan ugu mahadnaqayaa, waa mujaahid dalkan ugu soo halgamay, midigta ku xoreyna Maandeeq. Marka waxa weeye aad baan idinku mahadnaqayaa. Sooryadiina maanta idinkoo daalan haddana saad noo marti qaadeen, aad noo xusteen, eed xilligaa noogu soo jeedaan, idinkoo gabadh walba ay dan leedahay, carruur iyo guri ka timi, sharaf iyo karaamo aadna soo karaamayseen, adakaa cawa nagula soo jeedaan, nagula caweynaysaan. Jasaakum Allahu khayran jazaa.
Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa, anoo ku hadlahaya codka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, aad walaalaha tihiin, aad wada dhalateen, hilibku isku kin yaalla codkooda anigoo ku hadlahaya, waxaan si gaara haddana ugu mahad celinaynaa shacabweynaha ku nool Hargeysa. Waxaan si qaasa oo kal iyo laab ah aan ugu mahad celinaynaa xisbiga xisbi xaafidka talada haya ee Kulmiye, oo xaqiiqdii aan qirayno waxqabadkiisa aan leenahay, oo uu hogaaminayo madaxweynaha Muuse Biixi, oon leenahay waan kugu faraxsannahay.
Soo noqo mar iyo laba iyo saddexba soo noqaan leenahay isaga laftigiisa, maadaama aad matalaysaan. Waxaan u mahad celinaynaa, maanta horumar baa ka hana qaaday waxa la yidhaahdo gender equality, waxa la yidhahdo hirgelinteeda xag Ilaahay bay ka ahaatay. Waxaan u mahad celinaynaa, aanu halkan laftigeeda fariin oga diraynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar, oo xaqiiqdii gabdhaha iyaga maanta kaalintooda siiyey. Waxaan leenahay jazaakumullah khayr jaza.
Sahre Saleebaan Cawad, xogayaha heer qaran ee garabka haweenka xisbiga Kulmiye, oo ka hadashay munaasabadaasi casho sharafta ahayd, ayaa si diiran u soo dhoweysay wafdigaasi haweenka ah.
Etoobiya, hablaha xildhibaanada ah, hablaha xisbiyada mucaarad iyo muxaafidba way isku jiraan. Dhammaantiin waxaan idinku leeyahay kusoo dhawaada Somaliland. Waxaan idinku leeyahay kusoo dhawaada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaan idinku leeyahay kusoo dhawaada xisbiga Kulmiye ee aan u ahay guddoomiyaha. Kusoo dhawaada kal iyo laab furan. Waxaanu leenahay wasiiro, waxaanu leenahay wasiire ku-xigeen habla-ah, waxaanu leenahay agaasimayaal guud, waxaanu leenahay agaasimo waaxeedyo, waxaanu leenahay komishineero. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intii ay jirtay Somaliland digreeto haweenka ay uu magacaabo isaga ayaa ugu badan. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Intaa ayaan kasii badan oo aanu kaaga fadhinaa. Mar koowaad iyo mar labaadba waxaan idinku leeyahay soo dhawaada. Waxaan idinku soo leeyahay kusoo dhawaada wadankiinii labaad. Waxaan leeyahay xidid iyo gacal baynu nahay, xaqdhowr baan idiin haynaa insha Allah bismillaahi kariim. Soo dhawaada.
Gebagabadii, markii ay soo dhammaatay munaasabadaasi casho sharafta ahayd, waxaa goobtaasi lagu boqray laguna guddoonsiiyey xubnihii wafdiga hadiyado kala duwan. Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.